Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan arday, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan.
Xaflad lagu weyneynayo maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay iskuulka Al-Safa. Munaasabadda maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa la asteeyey 21-dii Nofembar sanadkii 1974-tii. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda iskuulka Al-Safa, iyagoona farxadda la qaybsanayo macalimiintooda. Qaar ka mid ah ardayda ayaana goobta ku soo bandhigay farxadda ay la wadaagayaan macalimiintooda.
Magacaynu qaadanay marihii aqooneede aanu muujino. Midda kale waxay tahay maamulkeena sharafta leh, macallimiinteena ku faano, ardaydeena quruxda badan. Waxaa idin leeyahay macsalaam.
Nasiibka waxaa weeyaan maalina wuu ku saacidaa, maalina wuu ku salaa. Nasiibka adduunyadaba sidaan adoo sugaya adduunyada ku siisa, adoo ka sabrey ku siisa. Bababababa, waa loo dhiibay, aan wuu dhaqaaqay, wuu socdaa, wuu socdaa. 1 sikin, 2 sikin, 3 sikin, 4 sikin, 5 sikin, 6 sikin, 7 sikin. Bravo! Inuu ku guulaystay ayaa caddaatay. Guddiga ayaa riyaaqayo. Qolada faarka faarkay fiirinaysaa, faarka la fiirinayaa, faala la fiirinaysaa. Mudda faarku fiirinaya, laakiin waa gool. Wuu ku guulaystay ardaygaas. Fasalkiisa waa kaal kaale macalin kaale, maadaama formasterka adaan ahay, waa kuu faraxsan inay guusha ii qaado. Adi guusha ka wada aaqada maanta. Kaamiran waa lagu dhahay xafladda ka hor maanta. Macallimiintaada qurux badan in badan in maanta aqoonta ku soomaaliyay, maxaa leedahay? Maanta waa maalintoodii. 2 iyo 1, 3 ku dheh. Allah barakeeyo, aamiin. Macallimiintaadana waxay ku leeyihin jirow joog, intay nolosha jirtana nabad ku joog.
Farahaaga maamuus muune oo karaamey mirkiyo kusoo sharaf maana waa inuu yahay bulshada u mudan yahay, micnaheedu soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada mugeedana qofna lala masan karin. Ma og tahay, ardaya, inuu macalinkaaga yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tiis iyo qofkaa tahay iyo taagka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamayo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edabta iyo xishoodka, anshax iyo dulqaadka, ixtiraamka qof nool sidaad adigu tahay qofka kugu agaasimay inuu macalinkaaga yahay? Qalinka iyo buugga, qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd, haddaan macalin kuu qaban, khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaaga inuu kuu macan yahay, dadka kaaga mudan yahay, marna aabbahaa yahay, mudan mudan hooyadaa yahay.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay macalimiinta iyo maamulaha guud ee iskuulka Al-Safa.
المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan marti sharafta, maamulka, macalimiinta, ardayda, dhammaan qof walba holkan ku jira, title walba uu ku joogo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku ah: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaanu soo diyaariyey macalimiinta. Maanta booska aan taaganahay kuma taagni macallin, waxaan ku taaganahay arday, sababtoo ay tahay macalimiintayda ayaa wada fadhiya. Markaan inaad title macallin aan qaato iima habboona. Waxaan ku hadli doonaa magaca arday.
رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه الذين قضوا بالحق وبه يعدلون. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale, ardayda Alsafa, أيها الحفل والحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah mahad iska leh. Mahaddaas kadib, dadkii xafladdan noo qaban qaabiyey ayaa mahad mudan, mahad iska leh.
Macallimiintii iyo ardadii isku duuban, khaasatan fasalkii form 4, alif iyo ba, isku duubnashadu ay muujiyeen si ay u qiidariyaan, ay u qiimeeyaan maalintii loo asteeyey mucallimka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad umahadsantihiin, mahadda idinka gaarto. Macallinka maalintiisa maanta keliya maa, maalin walba ayuu taagan yahay, waanu taagnaanayaa. Marka in maanta xooggeeni iyo maalkan isu geyno macallina la qiimeyna la yidhaaho, berina macallinkii uusan warkiisa la qaadanin la yeelaynin, macnaheeda ma yeelanayso. Macallinka sida haddaad u muujiseen inuu qalbigiin ugu weyn yahay aad u muujiseen, ayaa la idinka rabaa in uu ugu weynaado laabtiina, sababtoo ah macallimku wuxuu u taagan yahay barbaaritaanka inuu barbaariyo ruuxadaadii, jirkaaga wuxuu barbaariya, waalidkaagaa barbaariya. Aadamiga insaanku wuxuu ku samaysan yahay alruuxu waljismu, jir iyo wuxuu ku saabsan yahay ruuxa. Qiimaha insaankana ama aadama qiimihiisana ruuxadiisa waaye. Mar alaale markuu dhinto ruuxudii tagtaa. Ruuxudii hadday tagto, jirkii wax qiime ma yeelanayo. Marka intay ruuxudaas kugu jirto, xayaatada aad ku sugan tahay, waalidkaa wuxuu la tacaalayaa jirkaaga sida u kubcin lahaa, mar badar siiyo, mar biisiyo, mar mataqaana hawisiyo, mar allaale wuxuu ku mashquulsan waalidkaagay jirkaaga barbaaritaankiisa waaye, sidii xoolaha loo barbaariyo oo kale waay. Laakiin ruux macalinku wuxuu la tacaalayaa jirkaaga maahee ruuxudaas subcuka meesha ada qiima aad ku yeelatay. Marka hala qiimeeyo, hala qadariyo. Macalin la'aan cidna wax ma baranin. Adduunyada waxaa u qiimo badan macalina u qiimo badan, waayo wadiifadoodu wadiifatu lambiyaai warusuli waaye. Rusushii Ilaahay soo diray, koonkan u soo diray, wixii fuli jireen bay fuliyaan macalimiinta. Ogow insaan walbow, maanta adduunya aad joogto intaad taqaano ruuxa ku baray waa macalin. Macalinkaas qiimo weyn ayuu leeyahay. Wax maalintan keliya la xuso ma aha, wuxuu mudan yahay maalin walba in la xuso. Aan qiimayno, aan qadarino macalinka, warkiisa aan yeelno, aan ku ducaysano. Waa aflaxaynaa fi dunya walaakhira ayaan aflaxaynaa haddaan ku ducaysano macalimiinta. Xaqiiqadii macalimku dhinac kasta macalin wuxuu leeyahay hayaatada intaad ku sugan tahay. Marka xaqiiqdii arday yahay, ixtiraama, ixtiraamka waalidka aad siinaysay mid lamida sii macalimka xaqiiqadii. Marka intaas dardaarankeeni awalan wa aakhira wuxuu ka kooban yahay saan u ixtiraami lahayn macalinka had iyo jeerba, aan u garab taagnaan lahayn, aan ugu ducaysan lahayn. Insha Allahu hadafka lahayn waan xaqiijina, waa gaari doonaa. Waxaan idin dardaarmaya inta isu dardaarto wax ugu khayr badan Ilaahay daacadiisa, taqwiisa idin dardaarmayaa iyo ixtiraamka waalidiinta iyo macalimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.